Oo aan magaca Ilaahay.
Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaya culaysyo siyaasadeed oo aada u xooggan, kaas oo ka dhashay maareynta galalka doorashooyinka ee isagu uu abuuray, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 11aad, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo qaatay kaarka GSP soona xulay inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee la dhaariyey, ayay xogtu sheegaysaa in uu cabsi weyn ka qabo hanaanka isdoorashada ee qarsoodiga ah, xitaa haddii uu codku noqday mid la qariyey. Shakigan aadka u weyn ayaa soo wajahay Aadan Madoobe kadib markii uu fariimo kala duwan ka helay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo muujinaya in aysan jirin wax dhibaato ku ah dowladda dhexe dhinaca Koonfur Galbeed wax allaala wixii kaga yimaada, xitaa haddii uu guulaysto Shariif Xasan oo xilligan loo arko ninka labaad ee tartanka adag kula jira Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka, taasi oo ka dhigan in uu ka hadho run ahaanshiyaha kaarka siyaasadeed ee muddada uu u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Inkasta oo marka dhinac laga eego ay adag tahay in xildhibaanada uu haysto Aadan Madoobe si weyn loogu soo dhowaado, haddana waxaa jira cabsida weyn ee ku aadan in looga adkaan karo kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dadaal shalay la doonayey in xildhibaanada lagu marsiiyo in doorashada laga dhigo gacantaag haddii ay xisbiyada ugu badan ku heshiiyaan arrintan ayaa ku soo dhammaaday guuldarro, iyadoo doodii arrintaasi ku salaysneyd weli ay taagan tahay sababo la xidhiira cabsida laga qabo loolanka madaxtinimo ee kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Culayska sii kordhaya waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah dhinacyadii horay ula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwii ka goostay golihii samata bixinta Soomaaliya oo hadda isu beddelay Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ku hanjabay in haddii arrintan ay noqoto gacantaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eediisu ay noqonayso in uu kaga baxay ballamihii uu la galay xubnihii ka baxay Golaha Samata Bixinta ee saaxiibka dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saaxiibkood uu u tartamayo kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed, kaasi oo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkasta oo uu Xasan Sheekh ka welwelsan yahay haddii ay arrintan dhinac u dhacdo doorashada Baydhabo, Aadan Madoobe uu sidaasi ku waayo, in culays siyaasadeed oo hor leh uu ka soo wajaho Koonfur Galbeed.